Xiisoonaya waxay tahay afka oo ku hadlaya xanihiisa maaha, ninnimadiisa maaha, raganimadiisa maaha. Mar walbo aan ninkaas ah inaan ka hortaga aan damco, waxaa isoo hor istaagayo Axmed Rashiid. Waxaa isoo hor istaagaya Axmed Rashiid, ninka nooga hiilay ninka. Waxaa waaye wuxuu uga soo hadlaya dadku kalifayso naagaa naagu dhalay weli cagto cagto noo saaraya. Waxaa waaye haddana annaga nama soo aadi karo oo ninimadiisa annaga naguma soo aadayo, nooguma cagajugleynayo. Meelo hoos hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkii nagala maraaya, dagaalo daciifeed cidiyaha hoosteedu nagala digraaya. Waxaan idiin sheegaa aniga hadeertaan deeqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa barteen ku kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa aragtaan baan u malaynayaa fanaankeenii caan baxay ee Sharma Boy, boqorka raabka maanta xaadir ayaan la hadlaynaa maanta. Calanka isagaa u sida ayaa ka hadli doonaa, la hadlaynaa ma ayaan ka hadli doonaa. Bal waxa uu yidhahda baynu filan.
Talentigaaga waa waxaa waaye fan iyo hees oo intaa ku eko waa soo hadlin, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro dee aad maxaa kugu khasbaya inaad soo hadashid.
Waada ka aamusi karin.
Waxaa waaye wixii ay dadku u jeedaan oo muuqdo ay arkaan oo ayagu maxaa la yidhahdaa fasiranayaan waa gooni, laakiin waxa hoose oo anaga ka shaqsi aan dhalinyarana haysto cid la socoto malahan ama og ama ka fanaaniin. Xaqiiqda markii laga hadlayno fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba kuwa dalka ku sugan oo dalka joogo, waxaa waaye intooda badan gumeysiga macnaha qaab daran ay kuwada jiraan. Ha noqdaan qaar fiidiyooyo laga haayo, kuwo maaragtay qulubta ka jirno oo maxaa la teleefon lagu gumaysto, kuwo dad loo soo adeegsado maaragtay oo dad maaragtay Soomaaliya dadka joogana. Waxaa waa xaqiiqda markii laga hadlo, $20 qofka haddaad usoo dhiibta, aad kusoo adeegsatid qofkaas, aad aadid, dad ay kasoo roodaa jiro oo kugu soo aadayo.
Inay kugu dilaan.
Waxaa waaye Muhiimadda aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay horta barnaamijkeena oo socday oo bilow ilaa dhammaad oo waxaa waaye YouTube ku saabsanaa, YouTube-keyga gacan inuu galo, YouTube-keyga inuu iisoo noqdo, inaan raaligelin soo bixiyo, inaan haddana wax kasoo jafo, waxaasoo dhan xaqiiq dhab oo guud ahaan haddana lagama hayo. Waxa dhabtoo hadda taagan markii laga soo tago khatartii dhacday iyo maxaa la yidhaahdaa tacsidii oo na gashay iyo xabsigii markii laga soo tago, waxaa waaye horta ninaan qalad nagu soo maagay anaga, oo qaladka markuu nagu soo maagay, maxaa la yidhahdaa, anagoo iska joogo Jabuuti, aqoonna aan u lahayn, waxbana aysan naga dhexaynin, waxaan arkay nin iga soo hadlayo aniga, maxaa la yidhahdaa, oo bilaa macno dara been ah ujeeda oo cad ka hadlaayo. Ninkaa waa marmar waa arki jiray, maxaa la yidhahdaa, laakiin kuma xirneen aniga. Nin oo social media ku jiro uu yahay oo qabyaaladda iyo siyaasadda ka hadlay iyo waxyaaba noocaas inuu yahay waa arki jiray. Marka arrimo iga waaweyn inay yihiin waxaas uma leeyi jiray, kolley dowlad iyo waxay is afaansan yihiin iyo waxyaabo dad isqabteen inuu ka hadli jiray waxaas uma leeyi jiray. Laakiin kama dambeys waxaa ogaada nin iska matatac ah oo iska hadlo oo siyaasad xataa aan waxba ka aqoonin, dowlad aan waxba ka aqoonin, qabiil aan waxba ka aqoonin, because ilaa hadda qabiilka uu yahay iyo qolada uu yahay ama aqoon uma leeyahy, umana maleynayo dadka uu sheeganayo inuu ka dhashay, because qofka waxaa waaye dadka uu sheeganayo dad wax cishto oo dad macnaha maxaa la yidhahdaa qabiil Soomaalida ka mid ah oo la yaqaano oo magac ku leh oo dad ka dhashay oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo fanaaniin leh oo wax walba leh waayo. Oo waxaa waaye qofkan hadduu qaldan yahay qabsan karo. Laakiin aniga hadda waxaa aaminsanahay shakhsigaas asiga ah aan magaciisa qaadin oo Soomaaliya oo dhan ay wada ogtahay, YouTube-kayga hadda kahor gacanta u geli jiray, waxaa waaye in uusan qolaba lahaynbo, qof qol cid uu ka dhashay ama loogu dacwoodo uusan lahayn. Xaqiiqda markii aan ka hadlaayo horta aniga cid aan ka baqaayo oo Ilaahay ahayn ma jirto. Maxaa waaye daraadna waxaa igu kalifay in aan aniga inta soo fariisto oo aan live inta usoo galo YouTube ah oo aan soo dhaho, maxaa la yidhahdaa, aabaa social media tahay, maxaa la yidhahdaa, waa kaa baqaaya kana waa kaa saaraya. Waxaa waaye aniga waxa isoo wacay nin dhalinyaro ah oo YouTube-kayga hayo oo walaalkayga Deeq Darajo oo Kenya degan oo meeshaas joogo. Waxaa waaye oo dad is aamino aan ahayn, YouTube-kayga asoo sideed ku maraya u dhiibay Deeq Darajo oo aan waxba ahayn, waxna aan ka jirin. Waxaa waaye gacanta kusoo qabtay, copyright igu sameeyey, waxaa waaye content waxyaabo badan uu igu sameeyey YouTube-kayga. Waxaa waaye heestaygu ii xiri jiray, waxaa waaye akoon igu xiray YouTube-kayga, lacag inaan ka sameeyo heer ah oo i gaarsiiyey, wax walbo si walaalnimo iyo kalsooni ay nooga dhexeyso oo isla marnay. Waxaa waaye waa qofa aaminay, aniga lafteeda aan ku aaminay. Waxaa waaye wixii uu ii soo diri jiray, wax walbuu ii sameyn jiray. Okay, dee ninkaas aniga saaxiibkayga maanta haddii uu gacan uu galo ama gacan bini aadam ama qof uu gacanta ku dhigo, waa ku khasbanaya in YouTube muhiim iima ahan, naftiisa ii muhiim ah.
Soomaali Maxamed ha ogaato ama ka dhaadhacdo, aniga ku adkaysi waan ku adkaysan karay. Ninkaas markaan lahaa 48 saac hawada kaaga saaraya, markuu ilaaha aan lahaa xaniyahaaga fuul, waxa iga qaadi kartid malahan. Anoo Muqdisho dhex joogo oo aan cidna ka baqaynin oo aan isdhehin qabiilna aan aaminsaneyn oo kan iyo Hawiyihii Daarood iyo fitri ka dhac iyo qabiil iyo intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin, aan xaniyahayga iyo ninnimadeeda anoo kalsooni kaleeta aan dayeyna, cidna aan dayeyna ama ciddaasaa kaa dhicinaysa aan igu jirin ama qofna usoo marin rabin, aan ninnimadeeda iyo xaniyahayga aan ku hadlay inuusan waxba iga qaadi karna ogaa, because fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan. Nooca gacanta ugu jirana aniga ma ahan, ma fahamtay? Wuuna igu soo qaldamay. Jabuuti uu kasoo bilaabo oo iga soo daba dhigtay, waan ka aamusay, shibaan ka eray. Waxyaabo badan oo ka hadlay, Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas u qasda, waa ka aamusay ilaa ay Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu i dhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii? Haddana shibaan ka eray. Wuxuu yidhi show kama qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saaray. Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageynin, aanan ka baqin oo aan videona u dhehaynin oo waxbana igu samaynaynin, wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garowe jooga waxay soo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo soo wacay, wuxuu igu yiri ninaan shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waayo ilaa waxaa isoo wacday gabadh.
In la ciilo maaha dhalinyarada, in la ciilo maaha. Soomaalidana qabiil baa dilay, waa dad dhintay oo qabiil dilay. Ninka dhalinyarada ah waxaa ka oohinayaa waa ka bastoolada ku haya qabiilkiisa oo la adeegsanayo. Wuxuu ka damqanayaa nin saaxiibkiis ah, saaxiibtinimo, soomaalinimo, islaamnimo, walaalnimo bas. Laakiin kan soo adeegsaday, kan lagu hayay isku qabiil yihiin, kan ku hayana kanay isku qabiil yihiin. Macnaha lacag baa maaganaysa, waa gaangis cajiib.
Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waayo ilaa waxaa isoo wacday gabadh maskiin ah, waxay u tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaada, adiga dartaada naloo haystaa bes. Aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhalinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur lo. Markii aan ka daba taga aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahay, waxaa la itusay video ninkaas oo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga. Waa u baqay bis. Ninkii markaa waxay wuxuu igu yiri laag soo gala, way bari fahamte, waa beriye ninkii. Markaan beriye waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninka saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo. Deeq Darajo markii la sii daayo waxuu yiri saaxiib kasoo tag meeshaas. Waxaa waaye imaw Gmailkeyga. Ninkii gacantiisuu gale intii imaa ku xiray. Waxaa waaye Deeq Darajo kasoo tagay ilaa iyo Deeq Darajo iyo familkiisa iyo meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo kasoo cararo oo anigo xabsi ku jiro uu Garowe ila imaado. Waxaa Soomaali wax ma fahansanin, Deeq Darajo ku khayaan waxyaaba noocaasi ka hadlaya. Marka hadda waxay taagantahay waxay ugu kalifay inaan soo hadlo. Waxaa waaye ninkii maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-kay, passwordkay, wixii oo dhan gacantaa ku haystaa, intaa ka baqaayo ma laha, gacanteedayna igu jiraan. Waxaa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad anigu leeyahay oo Soomaali igu aamintay aanay YouTube lasoo fariistay ee qofna ma beri jirin. Xaniyihii igu jiray oo Soomaali isku barin weli igu jiraa. Waxaa waaye daciif waaye, nin raga ma aha, meelaha hoosuu kasoo hadlaa meelo. Hadeerta wax igu kalifaa waxay tahay codkii dad soo waxaa jira oo dad waaweyn oo arrinkiina ogaadaan rabaan, dad asxaabta ka mid ah oo codad aan markii aan ka qabanayna iyo anaa la wadaag anaa diray. Waxaa waa dadaa u diray, waxaa waa inay ogaadaan. Ada codadkiyaa la soo dhigay YouTube. Marka ma soo heshiina ani ninkaasi, aniga YouTube-kayga iguma soo celinay, siis aa heshiinay ee YouTube-kayga xaniyihii marka hore laiga qaada la igu soo celiyey. Habeenada kamid ah anoo Deeq isla jooga, Deeqo taleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rashiid Allah la hadlay oo Axmed Rashiidka taleefonka ka qaadnay. Deeqo waxaa ku iray saaxib, adaa ninkaas ninka la yihahdo Axmed Rashiid oo u geliyay gacanta YouTube-kayga. Waxaa waaye hadeertaan adaa ninkaas saas waxaa la yihahdaa iiga hiiliyay, waxna igama qaadi lahayn. YouTube cusubaan aniga hadda samaystay, YouTube-kaasna waxaa waaye uma baahni, laakiin xaqiiqada jirta waa kasoo hadlaya baa ku yidhi, asoo sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed, sharaftiisa uga baqaayo Axmed Rashiid oo YouTube-kayga ii soo celiyay intuu wacay anoo aan nala baryootamin, aana wicin, Uu soo galay qadka ninka la yiraahdo Iblaayo Hebelka Calisow. Markuu soo galay wuxuu yidhi, "Iyaa kuugu wareejiyaa?" Sidii aa YouTube-keyga uga wareejistay, maxaa la yirahdaa, oo aan Deeq Darajo passwordkii wixii haddana ii bedelay bes. Marka si walaalnimo uu iiga codsada, uu yiri, maxaa la yirahdaa, ii soo gad YouTube, waa ku baryaa, ii sheeg bes inaan YouTube-ka kugu wareejinay. Aan bes aniga sheekada meesha ku ekaatay, wax walba aan islahaa sidii aa dhacday bes. Hadeertaan calaa kulli xaal muhiimadii soo fariisaa waxay tahay, waana idin tusayaa baqashada lambarkiisana waa taqaanaan. Wuxuu usoo diray waxaa waaye Xayaat Kaajar uu wacayaa, wuxuu leeyahay waxyaabo oo, maxaa la yidhahdaa, waa ku qaabinaya, video waa kaa duubaya, kanuu duubaya, meelaha hoose ee meesha ninka ragga laga marin uu naga soo maraya.
Waa Deeq Darajo xaaskiisa buu wuxuu leeyahay waa ku qaawinaya, haye.
YouTube-ka maanta hadduu hawada ka baxo, fuck you YouTube, wax aa uga baahnahay ma lahan. Waxaa waaye waa noolahay, dad baa ka dhashay, Soomaali Maxamed aan ka dhashay, 20 jiraa ahay, mar walba jaanis aa haystaa aniga. Laakiin waxaa idin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba fanka dhalinyarada fanaaniinta, in ay gumeysi ku jiraan intooda badan gumeysi. Idinku waxay idiin soo gudbiyaan farxadda, idinla wadaagaan, heesa idiin soo gudbiyaan, laakiin xaqiiqada marka idinkala hadlo, dhalinyarada gumeysi intooda badan ku jiraan. Waa loo caagajugleeyaa qaarkooda, video waa laga hayaa qaarkood, wax walbaa lagu sameeyaa qaarkood, dadaa loo adeegsadaa, ragaa loo adeegsadaa. Ninkiina ilaa ay hadeertaan waxaa dadku ay daba taagan yihiin ee sheegaan waxay tahay, muxuu idin daba taagan yahay Sharma? Muxuu uga soo hadlay? Dadku waxay isleeyihiin hadeer sharci sheekadan weyn aamustee, muxuu Sharma iyo haddana uga soo hadlay? Waxaa waaye wuxuu uga soo hadlaya dadku kalifayso naagaa naagu dhalay weli cagto cagta noo saaraya. Waxaa waaye haddana annaga nama soo aadi karo oo ninimadiisa annaga naguma soo aadayo, nooguma cagajugleynayo. Meelo hoose hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkii nagala maraaya, dagaalo daciifeed cidiyaha hoosteedu nagala diraaya. Waxaan idiin sheegaa aniga hadeertaan Deeq Darajo walaalkeyga waa isla joognaa. Waxaa waaye ilaa iyo meel oo waxaa waaye ilaa iyo familkiisa ay u baqaan oo heerkaasuu maraaya oo la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, intaa lagu idiin diraaya oo aniga xataa la idhaha waa lagu intaa lagu diraya. Waxaa waaye annagoo dalkeena joogno oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkeena joogno oo annagoo dalkeena joogno, dhibaatada jirto dalkeena la ogyahay, horumar ku sameynayno, ahaa dad haddana xagga joogo oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool oo free ku nool waxay nagula dhaqmaayaan waxyaaba ayna u dulqaadan karin. Fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood inta badan hore ay ugu soo dulqaateen. Waxaa idiin sheegay ani qof bini aadan aan ka baqaayo ma jiro. Ciilka iyo ilintana waxa ii keenaa waxay tahay aniga haddii aan adkaysto oo ninnimadeeda aan ku adkaysto oo wuxuu yahay aan tuso, waxaa waaye meel aan ka damqanaayo rag ama dhalinyaro ama gabdho iyo dumar iyo xaggooda naga soo maraya iyo meel aanan, maxaa la yidhahdaa, dad aan hadhowna eed anaga dusha naga koraysaa oo dartiina wax walba nagu gaaraan leeyahay. Soomaali Maxamed aniga waxaan rabaa in ay ogaato dhib zaa'ida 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 fanaaniinta Soomaaliyeed, aniga u hadlaya afka fanaaniinta ku hadlaya, weliba kuwa dalka ku sugan, dhibaato zaa'id ah oo zaa'id oo zaa'id ah naga haysato xaggaan iyo, maxaa la yidhahdaa, dadkan ku sugan dhankaas, maxaa la yidhahdaa, qurbaha. Hadalka aan ku dheeraanaynin, Soomaali Maxamed waxaa waaye waa ka raaligelinayaa xanaaqa iyo kuleelka iyo hadalka aan ku hadlay. Waxaa waaye arrinka inaa ogaataan arrinkaas meesha uu maraayo, ninkaana uusan naga daba harin, cagta cagta uu noo saaray. Haddana waxa aan kasii ciisoonaya waxay tahay afka uu ku hadlaya xanihiisa maaha, ninnimadiisa maaha, raganimadiisa maaha. Mar walbo aan ninkaas ah inaan ka hortaga aan damco, waxaa isoo hor istaagayo Axmed Rashiid. Waxaa isoo hor istaagaya Axmed Rashiid, ninka noogu hiilay, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay uga baqaysa ma aqaani, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadinayso. Ninkaasoo naga soo maray. Ninkaas markuu awoodi waayo Deeq Darajo cilmi kuma dhamo, wallaahi oo bilaahi oo talaa xabad cilmi ah oo intaasna iginuus ku dhameen. Awood waxaa u yeelan inaan YouTube-kiisa hawada ka saarno, uu naga soo weerarayo, uu awood u yeesay Deeq Darajo, wuu ka daba tagay, waxba wuu naga qaadi baa asiga ilmaha xunka uu wato, asiga waxba sameeyo xaniyo maala qol meeshaasu ku jiraa. Dadaa waxay ugu yeelanaya afaara qabiil. Qabiilka markaa qofka ugu yeelinayso waa qabiilkaaga, marka lagu khaldamo aan qofka qabiil loogu yeelaya. Laakiin ninaan qabiil lahayn, qabiil wax ogeen, raganimo aan lahayn, Soomaalinimo aan ku jirin oo waxba aana taraynin, afkaas un faar ka haayo oo isku diraxlo ah aa qabiil ugu hiilinaysaan. Waxaa waaye waxaa loo danqadaa qofka qabiil wax ka yaqaano, qabiil uusan waxba ka aqoonin, nin rag uusan waxba ka aqoonin, heer uusan waxba ka aqoonin. Waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxba ka aqoonin. Ninkaasaa noo jabiyey oo la yiraahdo Axmed Rashiid aa gacanta noo geliyey. Waxaa waa haddana uma jabin oo macnaha waxaa la oynaa aan la cishoonaa maaha YouTube-keygii in Macnaa gacanta uu ku haysto ama weli la xukumo. YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, xitaa Deeq Darajo hadda gacanta kuma hayo. Akoontigeygana anaa gacanta ku haysto, YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, wax walba anaa gacanta ku haysto. Laakiin weli agajugleyn iyo dadkii Deeq Darajo ilaa hadda waxaa waaye wuu kasoo tagay noloshiisii, wixiisii, wuxuu u socday, horumarkiisii, meeshuu joogo wuu kasoo tagay. Waxaa waaye Xayaat Kaajal ayaduna sidoo kaleeta gabadha way kasoo tagtay, waxaa Xamariga ku sugan tahay, waa oga soo daba tago.
Waa qoraalkii ay ku wada hadleen gabadha. Abti, waa arkay codkaad iga duubtay, gabadhuu ku leeyahay adiga iyo halkan waa magaciisii Daahir Calasow. Abti, waa arkay codkaad iga duubtay adiga iyo Deeq, barasho wanaagsan buu ku yidhi. Haddaan si fiican u ciyaaraynaa kubadda ee iyadoo, buu yidhi, qaawan yaan fiidiyow la iska duubin. Abti, aniga waxba kama ogi, haddana aniga way iga weyn tahay, ha igelin arrin rageed. Abti, wallaahi waan ka xumahay, bay qortay. Wallaahi inaad og tahay waxaan ku tusayaa, buu yidhi, inaad ka qoomamayso. Waxay qortay way ikeliya aniga arrin maxaa igeliyey wey, macnaha waay u gelayaa arrin rag u taala macnaha. Abti, ninkaas iska celi, aniga naag baan ahay. Jawaabtaadu hadda maaha, buu yidhi, waa fiicanta, waa ficil. Jawaab macnaha inaan kula hadlo xaquma lihide, ficil baan kuugu jawaabi doonaa. Wallaahi abti, aniga qalad aa igu haysataa, ay tiri. Horta aan isbarana, uu yidhi marka hore.
Oo dadka o dhan ay uga baqayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, fanaaniin Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo hadda magacyadooda inta kasoo qaadaynin oo hore wax ugu geystay oo videoya u kusaystay. Inta badanna ninkaas dumarku wax ku sameeya, ragga wax kuma sameeyo, ragna wax kama yaqaano. Waxaan aaminsanahay inaysan weliba rag is arkin. Hadday rag is arki lahaayeen ama maanta uu Soomaaliya joogi lahaa, waxaa waaye ninnimadiisa la tusi lahaa, waxa uu asiga yahay uu arki lahaa. Soomaali Maxmed, waxaa ogaataan ninkaas inuu dhib nagu haayo, dhalinyarada Soomaaliyeed inuu dhib ku haayo, ma fahamteen? Waxaa waaye aniga intaa hadalkaas waxaa usoo gudbinayay oo muhiimaddu ay tahay, waxaa waaye oo raaligelinta aan ayaan dhaweeda bixiyey ama baryada aan baryahay ma ahan waxa aniga asiga ka baqay ama cilmi uu iiga badiyey. Ee Deeq Darajaa baskoolad madaxa looga haya xaniyo gurigiisaa loogu tagaa ku yiri, ma fahamtay? Sii familkiisaa loo tagay, waa la isoo wacay. Marka aniga awood kaloo ii furneed ma lahan, waddo kaloo aan sameeya inaan ninkaas inta waco aan baryo oo video soo duubi dhaho, aan video usoo duubo, waddo ahayn ma lahan. Markay tii ay dhacdana isla subaxii qadar qabsatay oo xabsigaa gale oo tacsiya ay gashay ninkii ilaa hadda uuna daba taagay. Waxaa kula hadalka waxa kusoo xiraaya muhiimaddu ay tahay waxay tahay ninkaas asiga ah inuu weli cagta cagto oo noo saaran yahay oo na dabahaayo. Waxaa waaye anigana ma aan shaqsiga u dabahaayo. Waxaa waaye ninkaa Deeq Daraja oo dhalinyarada walaalkayga ah iyo waxaa waaye bahalkii, maxaa la yihahdaa?
Xaaskiis.
Dee anagoo dhan family waa ka dhalanay. Qofka familkiisa anuu maxaa dadku waa in isqaana laga yaaba dadkan, maxaa la yihahdaa, familadood ma ama in maysan waxba qaban karin oo ninkaas yaa horta family wax qaban kara. Family qofka markuu familkiisa la ogyahay meeshuu kasoo jeedo, ninkaan familkiisa lama ogo, wuxuu yahay kama soo jeego. Qabiiluu sheegtaa, qabiilku uu sheegto wuu sheegta un. Aniga hadda qoladaana baan sheegan karaa, laakiin dadka aan ka dhashay waan dhex joogaa, waa kuwaana ayaa ka dhashay, waa sheegay, waan ku faanaa, waa ka dhashay Soomaali Maxamed oo guud ahaan uga dhashay, laakiin khaasatan Majeerteena kasoo jeedaa. Qabiilkan in laisku barto waa muhiim, maahan qabyaalada quluubta ma ahan, ma fahamtay? Laakiin muhiimadda waxay tahay ninka meel loo raacdo ma lahan, oday cista ma lahan, nabadoo looga dacwoodo ma lahan, dad loo mara ma lahan, wuxuu yahay ma lahan. Saasay tahay dad ugu sii heelinaya aan qabyaalada iyo Soomaalinimada iyo qabiilkaba waxba ka aqoonin. Marka waxaan u sheegayaa Soomaali Maxamed arrinkaa inay saa u ogaato. Videoga wax igu soo kalifanay arrinkaas ay ahayd.
Muuqaalkan insha Allahu muuqaal kalaan ka samayn doonaa aan ka falcelinayno, laakiin waxaan ugu talagalay kan inaan idiin soo gudbiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya caqligu ha shaqeeyo.